Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysa aan kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah NISA oo gacanta ku dhigtay kiimikada qaraxyada oo loo waday kooxda Al-Shabaab, Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya gudaha Soomaaliya. Wuxuu Madaxweyne Farmaajo ku yiri hadalkii Donald Trump. Kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa looga hadlay weerarkii isnidaaminta ahaa ee maanta oo kale 3 sano ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya ay xusuusan yihiin dhibaatadii xoognayd ee shacabka ay ka soo gaartay qaraxaasi oo noqday intii la og yahay kii ugu xoognaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Si kastaba aatee, arxandaradii wuxushinimada ahayd ee weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii lama iloobin, waxaana murugada la qaybsanayna qoysaska dadkii naftooda ku waayey iyo sidoo kale dadkii ka badbaaday, ayuu yidhi ergey Qaramo Midoobey. Warka ka soo baxay xafiiska James Swan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: bahda Qaramo Midoobey oo la jirta dadka Soomaaliyeed waxay diiradda saaraysaa mustaqbalka iyo in la sii wado ambaqaadista horumarka ku aadan nabadda, dowlad wanaagga iyo barwaaqo kusoo dabaalidda dalka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in kadib qaraxii Zoobe ay dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi, islamarkaana ay ku tallaabsadeen horumar dhinac kasta leh. Horumarkii lagu tallaabsaday laga soo bilaabo 2017-kii wuxuu ku turjumayaa adkaysiga dadka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ku aadan mustaqbalka wanaagsan, inkastoo ay jirto dhibaatada xagjirnimada gacanka hadalka leh, ayaa mar kale lagu yidhi warbixinta. 3 sano kadib, gaar ahaan 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, dadka Soomaaliyeed ayaa weli xasuusan wixii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku qarxay gaari weyn oo laga soo buuxiyey walaxa qarxa, kaas oo ay ku dhinteen ilaa 600 oo qof kuna dhaawacmeen tiro kor u dhaafaysa ilaa ay 1000 ruux oo u badan dad rayd ahaa. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan kulan saddex geesood ah oo xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Rooble. Kulankan ayaa looga hadlayey magacaabidda golaha wasiirada oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo, sida ay ku waramayaan ilwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa dhowr isaga daba laabtay xafiiska madaxweynaha, isagoo dadaal ugu jira in la aqbalo xubno uu doonayo in golaha wasiirada looga daro. Rooble ayaa wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada oo la filayo inay badankood noqdaan xildhibaano ka mid ah golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaas ayaa sheegaya in madaxdu isku raaceen in 48 sac gudahood lagu soo magacaabo golaha wasiirada, mas-uul walbana loogu dambeeyo magacaabidda xubnaha beeshiisa uga mid noqonaya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed, ay islamarkaana loo yaqaano NISA, ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maadada lagu sameeyo qaraxyada ee sulfuric acid iyo shakhsiyaadkii dalka soo geliyey. War qoraal ah oo ka soo baxay NISA laguna shaaciyey barta Twitter-ka ee hay-addaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen kiimiko 79 tan oo ah maadada sulfuric acid iyo dadkii waday. Sidoo kale NISA ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in loo waday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli weeraro qaraxyo ah iyo dagaallo ka wada gudaha dalka. NISA ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in dadka la soo qabtay ay mari doonaan sharciga, islamarkaana baaritaanka lagu hayo ay iska kaashan doonaan NISA iyo hay-adaha ay iska kaashadaan la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada. Waxaan gacanta ku dhignay 79 tan oo maadada sulfuric acid-ka ah iyo shakhsiyaadkii dalka soo geliyey una gudbinayey maafiyada Al-Shabaab, waxayna wajihi doonaan sharciga. Baaritaanka maadadan waxaa ka wada shaqaynaya NISA iyo hay-adaha ay iska kaashadaan.
La dagaalanka argagixisada, ayaa lagu jiray warkan qoraalka ah ee ka soo baxay NISA. Mashaacin NISA halka lagu qabtay kiimikadaas laga sameeyo qaraxyada ee ay sheegtay in loo waday kooxda Al-Shabaab iyo tirada dadka gacanta lagu dhigay. Si kastaba ahaatee, marar badan ayaa horey loo shaaciyey in Al-Shabaab hubka ay adeegsato uu ka yimaado dibadda, islamarkaana si qarsoodi ah lagu soo geliyo dalka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo qorshe uu ciidamadiisa ugu saarayo guud ahaan Soomaaliya. Dadka sida gaarka ah ula socda xaaladaasi ayaa sheegay in arrintan ay qayb weyn ka qaadan doonto ololaha doorashada, isaga oo ballan qaaday in ciidamadiisa uu ku soo celin doono dalkooda. Qorshaha ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Aqalka Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanka ayaa bilaabay qorista qorshaha madaxweynaha oo arrimahaas kala hadlaya la taliyayaashiisa dhinaca amniga. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 650 ilaa 800 oo askari marka la eego howlgalka Africom, waxaana ciidamadaasi oo ah kuwo gaar ah ay kuwa Soomaaliya ka caawiyaan dhinaca tababarada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durbaba ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in ciidamadiisa uu ka soo saarayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay barta Bloomberg oo ka faalloota ganacsiga ayaa sheegay in uusan doonayn bixitaanka ciidamada Maraykanka ee haatan jooga Soomaaliya. Farmaajo ayaa sababta diidmadiisa la xiriiriyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo weli ku socda gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu jeclaan lahaa in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan Soomaaliya si ay u wiiqaan awoodda Al-Shabaab. Runtii waan ku qanacsannahay taageerada Maraykanka, waana ku faraxsannahay waxa Maraykanka uu qabtay, waxaana jeclaan lahayn in aan aragno ciidamada oo sii joogaya ilaa iyo inta ay howsha ka dhacayso 100%, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa sidoo kale ka digay qorshaha uu Trump ugu saarayo ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, iyagoo xusay in Al-Shabaab ay weli halis ku yihiin dalka. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ku dhowaad 1000 askari, kuwaas oo saldhig ballaaran ku leh gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna caawiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa sidoo kale dhankooda duqeymo diyaaradeed ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka dalbaday arrimo ku saabsan fahamka dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed. Wasiir Cawad ayaa sheegay in xil loo kala cararo aysan ka hormari karin dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna hadalkan ka jeediyey xaflad lagu daahfurayey xarun cilmi baaris oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in hanaanka keliya ee dowladda ay ka hormari karto uu yahay nidaam dhisme, balse dadka Soomaaliyeed aysan ehel u ahayn kala dambeyn iyo nidaam dowladnimo oo dhismo ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale soo celiyey weerarada dhanka afka ee uu ku qaadayo Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Waxa uu taageerayaashiisa u sheegay in haweeneydan ay doonayso in ay Maraykanka ka dhigto sida dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya oo kale. Donald Trump ayaa sidoo kale horay u jeediyey hadallo badan oo ku saabsan Soomaalida, Ilhaan Cumar iyo Muslimiinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo hor leh u dirtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa kumaandoska Gorgor sida gaarka ah u tababaran ayaa waxaa garoonka Doolow kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin xuduudda beeneedka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadaas ay ku biiri doonaan kuwa dowladda ee horey u joogay labadaasi magaalo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyey xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo bishii lasoo dhaafay israsaaseyn kooban ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex martay xuduudda labada dal, taas oo dignin iyo hanjabaad ay ku soo saartay Kenya. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warlamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.